Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, waqti qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan ina soo waafajiyey, gebagabadiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilahay baynu uga mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, kolley fariin kooban ayaan jeclaystay inaan markaa insha Allahu tacaala bulshada walaalaha ayaan usoo maaragtay baahiyo. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, waxaynu ka soo baxnay waqti aad iyo aad u khayr badan, mawsim qaali ah oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku kaabay, oo ah bishii Ramadaana khayrka badnayd. Aad iyo aad baynu usoo dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ha inaga aqbalo cibaadadii faraha badnayd iyo acmaashii iyo anwaacdii kala duwaneedna soo qabanay. Intaa kadib walaalayaal, Ramadaan markay dhammaato cibaadadii iyo alla kacabsigii waxaa la doonayaa in la sii wado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisii iyo alla kacabsigiiba sidiibuu u joogaa. Dad badan baa Ramadaanta intay dadaalaan oo maaragtay ay aad khayr u shaqaystaan, marka dambena masaajida laga waayaa. Taasi walaalayaal waxaynu leenahay waa calaamad xun. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahiisa ayuu caabudayaa. Ramadaan maynaan caabudahayn, cibaadada aynu sii joogtayno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii iyo cibaadadii aynu sii wadno walaalayaal. Haddii qofku maaragtay uu Ramadaan dadaalo oo dadaalkii marka dambe uu ka baxsado, waa calaamad waxay tilmaamaysaa xataa Ramadaantiisii maaragtay aqbalkeedu inuu iska liito hadduu khayrka sii wadi waayo. Hadduu khayrka sii waduu sii beriinsadana, in Ramadaantii iyo Leylatulqadrigiiba waafaqay ayay culammadu markaa ku tilmaamaan. Walaalayaal, waxa kale oo muhima oo iyadana xusid mudan, maalmahan ciidda ee nagu soo fool leh waxyaabo badan oo waxa dhaca shareecada islaamka ka soo horjeedaa oo macsiyo ah, oo dadkii khayrka soo shaqaystay ee soo dadaalay aad ka naxayso in badan inay ku khatimaan, inay markaa waxa weeyaan maalintaa ciidda dunuub fara badan iyo macsiyo fara badan ay sameeyaan. Khaatimaduna qofku haddii maaragtay marka uu wax khatimayo, inama alumuur bilkhawaatim, haddii waxa weeyaan markaa qofka khaatimada ku xumaantana dhibteeday leedahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, khayrkii iyo wanaaggiina soo shaqaynay yaynaan ku burinin maalinta ciidda inaan markaa macsiyo samayno. Gaar ahaan dhallinyarada aad iyo aad bay maalmaha maaragtay khalad u sameeyaan, way israacaan, gobolladay u baxaan, miyiyaday u baxaan, iyagoo rag iyo dumar ah oo aan isku bannaanayn oo aan maxram la socon ayay israacaan, oo waxa weeyaan sawira iyo israac iyo wax maaragtay shareecada islaamka ka soo horjeeday sameeyaan. Taa walaalayaal aynu iska dayno, Ilaahay aanu ka cabsoonno. Inan waliba maaragtay faamiligooda iyo reerkooda hala ciido, haddii safarsana iyaga hala safarto. Waxa weeyaan inan walibana yaanu cidaan faamiligiisa iyo reerkiisa ahayn aanu la farxin la ciidin. Arrin xaaraana weeye arrintaasi, ha la iska ilaaliyo. Xagga gobollada iyo safarada iyo khaasatan badda Berbera dhalinyaro fara badan baa waxa weeyaan u safarta. Fariintaynu faraynaa waxay tahay howlaha booliska ka shaqeeya khayr Allaha siiyo, booliska aynu kala shaqayno. Welibana xagga nabadgelyada lafteeda maalmaha wax badan baa maaragtay ina soo gaadha, shilalka maaragtay haddii aan la xadidin iska bata. Waddadii iminka waa la sameeyo, sidii hore maaha. Marka booliskana waxaanu leenahay dadaalkii nin kor usii qaada, bulshadana waxaanu leenahay booliska la shaqeeya, safarada maalinta ha la xadido, ha la yareeyo, israaca dhallinyaradana aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Waalidiintuna insha Allahu tacaala iyaguna carruurtooda ha ka warhayaan. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Odow waliba iyo islaan waliba inanteeda iyo inankeeda ha ogaato halkay ku ciidayaan iyo siday u ciidayaanba ha la socoto. Walaalayaal, waalidka xil baa saaran, waxa xataa carruurta ay ku ciidayso waa in la eegaa. Waxaad arkaysaa maalinta ciidda dad badanoo mukhaalafaad samaynaya, inama dhafoorka xiiranaya, hablo dhar qara yar xidhanaya. Mas-uuliyad baa inaga saaran walaalayaal carruurteenna. Waalid waliba wuxuu doonayaa inuu ilmihiisu u wanaagsanaado, uu baari u noqdo. Baarina wuxuu nagu noqonayaa tarbiyada maaragtay wanaagsanee diinta islaamka inuu qaato ayuu markaa ugu noqonayaa baari. Taa aynu ku dadaallo, carruurta aynu ka warhayno, waxa weeyaan aynu aad iyo aad walaalayaal halkaan uga warhayno. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii badnaa inaga aqbalo, matar khayr qabana ina siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala shar dhammaantiin naga badbaadiyo, khayr dhammaantiin na siiyo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal lana mina wa minkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.